Ma rumaysan kartaa in hal filin oo Bollywood ah lagu bixiyey lacag ka badan miisaaniyadda dalal yaryar oo dunida ka mid ah? Waxaa jira filimo lagu kharash gareeyey boqolaal milyan oo dollar, kuwaas oo qaar guulo waaweyn gaaray, halka qaar kalena ay noqdeen khasaarihii ugu weynaa ee taariikhda Bollywood abid soo mara. Haddaba maanta waxaan idin soo gudbinayaa liiska 10-ka filin ee Bollywoodka ugu kharashka badnaa abid, waxaana laga yaabaa in lambarka koowaad uu kaa yaabiyo, daawade. Sidaasi darteed daawashada ha joojin ilaa dhammaadka muuqaalka. Fadlan muuqaalkana like inoo saar, sidoo kalena nagu soo biir. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabaynaa lambarka 10aad, waxaana ku jira filimka Brahmastra Part 1 oo la sii daayay sanadkii 2022-kii. Filimkan waxaa jilaya jilayaal kala ah Ranbir Kapoor, Alia Bhatt, Amitabh Bachchan iyo Nagarjuna, waxaana lagu kharash gareeyey ku dhowaad lacag gaadhaysa 50 milyan oo dollar, waxaana lacagta ugu badan lagu bixiyey samaynta muuqaalada casriga ah, maadaama filimku uu isku darayey sheeko khayaali ah iyo dagaalo waaweyn oo kombiyuutar lagu farsameeyey. Inkastoo uu kala qaybiyey aragtiyada dadka daawanayay, haddana wuxuu noqday mid ka mid ah filimada ugu lacagta badan ee sanadkaasi. Lambarka sagaalaad waxaa inoogu jira filimka lagu magacaabo Tiger Zinda Hai oo la sii daayay sanadkii 2017-kii. Filimkan waxaa jilayay Salman Khan iyo Katrina Kaif, waxaana lagu kharash gareeyey ku dhowaad lacag gaadhaysa 50 milyan oo dollar. Inta badan lacagta waxaa lagu bixiyey goobaha caalamiga ah ee lagu duubay, sida qaraxyada waaweyn iyo muuqaalada dagaalka. Wuxuu noqday guul weyn, wuxuuna kasbaday taageerayaal badan oo dunida oo dhan ah. Lambarka sideedaad waxaa inoogu jira filimka lagu magacaabo Thugs of Hindostan oo la sii daayay sanadkii 2018-kii, waxaana jilayay jilayaal kala ah Amitabh Bachchan, Aamir Khan, Katrina Kaif iyo Fatima Sana Sheikh. Kharashkiisu wuxuu gaaray ku dhowaad 60 milyan oo dollar. Inkastoo uu ahaa filimkii ugu qaalisanaa Bollywood wakhtigaasi, haddana wuxuu noqday niyadjab weyn kadib markii dadka daawaday aysan u riyaaqin sheekadiisa. Lambarka toddobaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Adipurush oo la sii daayay sanadkii 2023-kii, waxaana jilayay jilayaasha kale ah Prabhas, Kriti Sanon iyo Saif Cali Khan. Filimkan waxaa lagu kharash gareeyey ku dhowaad lacag gaadhaysa 85 milyan oo dollar, waxaana si weyn lacagtiisa loogu bixiyey samaynta muuqaalada iyo abuurista dunidii sheekada Ramayana. Si kastaba ha ahaatee, filimku wuxuu wajahay dhaleecayn badan oo ku saabsan muuqaaladiisa iyo qaabka loo sameeyey. Lambarka lixaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Padmaavat, filimkii caanka ahaa ee Sanjay Leela Bhansali, waxaana jilayay jilayaasha kale ah Deepika Padukone, Ranveer Singh iyo Shahid Kapoor, waxaana lagu kharash gareeyey ku dhowaad lacag gaadhaysa 70 milyan oo dollar. Sida qurxinta qalcadaha, dharka boqortooyada iyo muuqaalada dagaalka ayaa ka dhigay filimkan mid indhaha soo jiita. Ugu dambaynna wuxuu noqday guul dhaqaale oo weyn. Lambarka shanaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Triple RR ama RR. Inkastoo uu yahay filim Telugu ah, haddana wuxuu caan ka noqday guud ahaan Hindiya iyo dunida inteeda kale, waxaana jilaya jilayaasha kale ah Ram Charan, NTR iyo Ajay Devgan. Kharashkiisu wuxuu dhaafay ku dhowaad 72 milyan oo dollar. Filimkan wuxuu ku guulaystay abaalmarino caalami ah, wuxuuna noqday mid ka mid ah filimada Hindiya ugu guusha badan ee abid soo mara. Lambarka afaraad waxaa inoogu jira filimka lagu magacaabo Saaho. Saaho oo uu jilay xidiga Prabhas ayaa filimkan waxaa lagu kharash gareeyey ku dhowaad lacag gaadhaysa 85 milyan oo dollar, waxaana lagu duubay dalal badan, waxaana lagu bixiyey lacagta ugu badan sida baabuurta la burburiyey, diyaaradaha, qaraxyada iyo muuqaalada ficilka ah. Inkastoo uu helay aragtiyo kala duwan, haddana wuxuu sameeyey dakhli weyn oo faa'iido leh. Haddaba daawade, waxaan ugu dambayn gelaynaa saddexda ugu sarraysa filimada. Lambarka saddexaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo 2.0 oo uu jilay xidiga Rajinikanth iyo Akshay Kumar. Kharashkiisu wuxuu gaaray ku dhowaad 90 milyan oo dollar. Filimkan waxaa lagu sameeyey farsamooyin casri ah oo heer Hollywood ah, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah filimada ugu qaalisan ee abid laga sameeyo dalkaasi Indiya.
Lambarka labaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Kalki 2898 AD oo la sii daayay sanadkii 2024-kii. Waxaa jilay jilayaasha kale ah Prabhas, Amitabh Bachchan, Deepika Padukone iyo Kamal Haasan, waxaana lagu kharash gareeyey in ka badan 100 milyan oo dollar. Sida dunida mustaqbalka ah ee lagu dhisay filimkan, samaynta muuqaalka iyo dagaalada waaweyn ayaa sabab u noqday kharashaadkaas aadka u sareeya in lagu sameeyo. Filimku wuxuu noqday guul weyn oo box office-ka ah. Ugu dambayntii daawade, lambarka koowaad waxaa inoogu jira filimka lagu magacaabo Ramayana oo ah mashruuca ugu qaalisan taariikhda filimada Hindiya. Filimkan oo loo qorsheeyey laba qaybood ayaa lagu qiyaasaa in miisaaniyadiisu ay ka badan tahay 500 oo milyan oo dollar, waxaana jilaya Ranbir Kapoor, Sai Pallavi iyo Yash. Inkastoo uusan weli si buuxda u soo bixin filimkan, haddana wuxuu durba jebiyey rikooro badan oo dhanka kharashka ah, waxaana la filayaa inuu noqdo filimka ugu weyn ee shirkadaasi Bollywood ay abid samayso. Marka aad eegto liiskan, waxaad si cad u arki kartaa in Bollywood uu sanadba sanadka ka dambeeya sii kordhinayo kharashaadka filimada si uu ula tartamo shirkadaasi Hollywood iyo warshadaha kale ee waaweyn ee filimada soo saara. Laakiin su-aasha ugu weyn ayaa ah, daawade, lacagta badan ma ka dhigtaa filimku inuu noqdo filim wanaagsan? Taariikhdu waxay muujisay in qaar ka mid ah filimada ugu qaalisan ay noqdeen guulo waaweyn, halka qaar kalena ay noqdeen khasaare aad u weyn. Haddaba adiga daawade, aan su'aal ku weydiiye: filimkee liiskan ku jira ayaad u aragtaa inuu ahaa kan ugu mudnaa lacagta lagu bixiyey, mise waxaa jira filim kale oo aad u malaynayso inuu mudan yahay inuu liiskan ku jiro? Noogu reeb fikirkaaga qaybta faalooyinka. Haddii aad ka heshay muuqaalkana, ha iloobin inaad subscribe saarto channelka, like garayso muuqaalka, lana wadaagto asxaabtaada. Waxaan idiin soo wadaa muuqaalo xiiso leh oo ku saabsan Bollywood iyo dunida filimada. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad ula socotaan muuqaaladeena.